Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku hormarayaa dowladda Turkiga oo si adag uga soo horjeeday kala qaybinta shacabka dalka Suuriya kadib hadalkii uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta mar kale markii ugu horreysay waxay shaacisay in dowladda Suuriya ay ka dalbatay taageero military iyo xoojinta awoodda difaaca. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga, codsigan wuxuu ka yimid mas-uuliyiinta dowladda Syria, waana in dhanka militariga laga taageeraa iyo xoojinta dhanka difaaca, taasoo ka dhigan in Turkiga uu ciidankiisa gudaha u gelin karaya dalka Suuriya, in nidaam difaaciidyada dowladda Turkiga la geyn karaya dalkaasi. Taasi waxa ay ka dhigi doontaa calaamad su-aal: miyaa la arki doonaa mar kale Turkiga iyo Israa'iil oo ku dagaalamaya gudaha dalka Suuriya? Markii ugu horreysay waxaa warbaahinta qabsaday maanta marka muuqaaladan oo muujinaya gawaari dagaal oo la sheegay in ay galeen gudaha dalka Suuriya. Gawaaridan oo ah nooca Turkiga uu soo saaro, inkastoo cadeymo aanan loo hayn ee muuqaaladan inay yihiin kuwo rasmi ah, laakiin saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ayaa si weyn u daabacaysa in sawiradani ay muujinayaan Turkiga oo qaar ka mid a taangiyadiisa dagaalka geeyey gudaha dalka Syria. Turkiga wuxuu dareemayaa culeys aada u weyn marka la eego gudaha dalka Suuriya, si gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey qabaa'ilka Duruuska u dhexeeya. Turkiga wuxuu dareemayay in halkaas ay imaan karayaan ciidanka Israa'iil haddii ay taageerayaan qabaa'ilka Duruuska, taasoo caqabad weyn ku noqonaysa qorshahaas dowladda Turkiga ee xaqiijinta amnigiisa, iyagoo ka xaqiijinaya gudaha dalka Suuriya. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in ciidanka booliiska Israa'iil iyo taliska hay-adda sirdoonka gudaha in ay xireen haweenay kasoo jeeda bartamaha Israa'iil oo lagu tuhmay inay qorsheynaysay inay bartilmaamaysato ama ay qaarijiso ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ciidamada booliiska ayaa sheegay haweenaydan inay qorsheynaysay inay disho ra-iisul wasaaraha iyadoo adeegsanaysa aalada qarxa, macluumaadkana laakiin lagama bixin. Waxaa kaloo ay sheegeen in hay-adda sirdoonka gudaha ay baaritaan ay ku sameynaysa haweenaydan, iyagoo ku eedeeyey argagixisanimo iyo iskudayga qorshe la doonayay in ra-iisul wasaaraha lagu dilo. Waa sida iyaga ay noo sheegeen, ma jira caddayn kale, haweeneyda lama soo bandhigin, xogo kalena ma jiraan, laakiin keliya warbaahintooda ayaa baahisay, waxaana suuragal ah in la doonayo in indhaha caalamka lagu sii jeediyo. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, wargeeska Waala lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in muwaadiniin u dhalatay Israa'iil la xiray kadib markii lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin sirdoonka Iiraan, islamarkaana ay qorsheynayeen inay dilaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiisyada dowladda Israa'iil. Waxaa kaloo ay baahisay in shaqaalahan ay tababar ay kusoo qaateen oo laga diiwaangeliyay gudaha Iiraan. Israa'iil warbaahinteeda waxaa xilligaas sidoo kale ay sheegeen in Iiraan ay dadkan ay u shaqaalaysiisay inay qaarijiyaan ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant iyo taliya hay-adda sirdoonka Ronen Bar. Hay-adda sirdoonka gudaha iyo ciidanka booliiska markaa waxay sheegeen sidoo kale in bishii Agosto ee lasoo dhaafay ay xireen muwaadiniin kale oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo la sheegay inay xiriir ay la leeyihiin sirdoonka dowladda Iiraan iyo sidoo kale sirdoonka dowladda Turkiga, kuwaasoo Israa'iil ka fulinaya howlgalla kala duwan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ganacsato Israa'iiliyiin ah ay xireen, kuwaasoo Iiraan kasoo gudbay, xuduudaha Turkigana kasii gudbay, sida la sheegayna la kulmay shakhsiyaad hay-ada dhanka sirdoonka ah. Sheegashadan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil xaalad caafimaad uu wajahay, islamarkaana cisbitaal la dhigay. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa fariin digniina waxay u direen madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, digniintaas oo ku saabsan qorshe madaxweynaha uu doonaya oo ah in la dhiso oo dib u habeyn lagu sameeyo golaha qaranka ee Falastiiniyiinta ka hor dhammaadka sanadkan. Xogaga iska cabinta waxay sheegeen arrintaasi in loo tixgelinayo go-aan hal dhinaca oo ka fog heshiisyadii qaran ee horey loo wada gaaray oo Fatax iyo sidoo kale Xamaas ay gaareen, waxaanay ugu yeereen arrintaani dadka Falastiiniyiinta inay diidan yihiin. Bayaanka ka soo baxay xogaga iska cabinta maanta oo Arbaca waxaa lagu yidhi: go-aanka halgeesoodka ah waxa uu ka dhigan yahay xadgudub weyn oo lagu sameynayo rabitaanka qaranka wadajirka ah iyo ixtiraam la-aanta qaawan ee ku wajahan heshiisyadii lagu gaaray Qaahira, Aljaris, Moscow iyo Beijing oo u dhexeeya xoogaga iska caabinta ee Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo dhammaantood xoojiyey lagama maarmaanka dib u dhis la doonayo in lagu soo nooleeyo ururkii xoreynta Falastiiniyiinta iyo ururada kala duwan ee Falastiin, iyadoo qeybaha kala duwan ay si dhammaystiran ay kaga qayb qaadanayaan.
Bayaanka waxaa kaloo lagu yidhi: Hoggaanka halka dhinac ah oo sii socda islamarkaana qaata go'aanada masiiriga ee shacabka Falastiiniyiinta waxay ka dhigan tahay keliya inay ka shaqaynayaan kala qaybsanaanta, daciifinta mawaaqiifta qaran ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ka hortagga gumaysaha Israa'iil. Waxaa kaloo ay wiiqaysaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, dadaalada lagu soo celinayo midnimada qaran waqti aan u baahannahay weliba midnimo iyo dadaal isku dhafan. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa sidoo kale waxay sheegeen waqti xaadirkan in loo baahan yahay il gaar ahaaneed in loo yeesho xasuuqa, gaajaysiinta iyo gumaystaha Israa'iil dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka ee Falastiin, taasina loo baahan yahay in si wadajira looga soo horjeesto. Qorshahan marka uu madaxweynaha Falastiiniyiinta uu doonayo inuu ku dhiso guddiga qaran ee Falastiiniyiinta, waxaa la sheegay keliya in hogaanka ugu sarreeya iyo xubnahaba uu doonayo inuu ka dhigo xubno ka tirsan ururka Fatax. Qorshahaasina wuxuu ka hor imaanayaa dhammaan heshiisyadii horey u gaareen dhinacyada hubaysan ee Falastiiniyiinta. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu yidhi: Annaga haddii aan nahay Xamaas waan diidnay qorshaha halka dhinac ah. Waxaan ku baaqaynaa in si degdega loo joojiyo tallaabo kasta oo hal dhinac ah. Waxaan dalbanaynaa in la fuliyo waxyaabihii lagu heshiiyey shirarkii qaran ee u dhexeeyay dhinacyada kala duwan ee ururada Falastiiniyiinta, gaar ahaan marka loo eego dib u dhiska hay-adaha ururka xoreynta ee Falastiin, iyadoo lagu saleynayo iskaashiga, hubinta soo celinta doorka xoreynta qaranka iyo sidoo kale qaabdhismeedka midaysan ee dhammaan Falastiiniyiinta. Xamaas war-saxaafadeedka waxay kusoo gabagabeeyeen sida tan: Dadweynaha reer Falastiin, ciidamada iyo kooxaha kala duwanba waa inay diidaan habkan oo la doonayo ka saarista iyo inay u hoggaansamaan ikhtiyaarka diidmada ah, iskaashiga iyo tallaabo wadajira si loo ilaaliyo mashruuca qaran ee Falastiiniyiinta. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xogaaga ka soo baxay. Marka waxay ka dhigan tahay dhammaan arrimahan uu wado madaxweynaha Falastiin inay kasoo horjeedaan, loona baahan yahay si wadajir ah in wax walba loo xaliyo iyadoo lagu saleynayo heshiisyadii kooxaha hubaysan ay ku yeesheen Shiinaha, Ruushka, Algeria iyo sidoo kale dalka Masar. Dhinaca kale, xogaga iskacaabinta maanta war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaana ay ku baaqeen dowladaha Islaamka, dowladaha Carabta iyo sidoo kale shacabka xorta ahba in ay sameeyaan banaanbixii ugu weynaa abid oo ka dhacaya caasimadaha magaalooyinka waaweyn ee caalamka maalinta Jimcaha ee soo socota, Sabtida iyo sidoo kale Axadda, oo ah Juulaay 25-keeda ilaa 27-keeda 2025. Maalmahaasi oo idil marka xoogagu waxay dalbadeen in dadku ay dhigaan banaanbaxyo looga soo horjeedo go'doominta magaalada Gaza iyo xasuuqa dadka lagu hayo. Xoogagu waxaa kaloo war-saxaafadeedka ay ku sheegeen in qeybaha kala duwan ee bulshada caalamka looga baahan yahay maalmaha soo socda in ay muujiyaan sida ay kaga soo horjeedaan gumaystaha Israa'iil iyo dhibaatada dadka shacabka uu ku hayo. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo magaalada Gaza xaalad aad u adag ay wajahayso. Maanta oo keliya waxaa la diiwaan geliyey ilaa 10 caruur ah inay xaalad gaajo ah ay ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kale, xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa waxa ay baahiyeen muuqaal muujinayo xoogaga iskacaabinta howlgal ay ka fuliyeen dhinaca Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Howlgalka muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya xubno xoogaga ka tirsan oo miino ku aasaya goob ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, islamarkaana qarxinaya gawaarida dagaal ee ciidamada Israa'iil, gaar ahaan taangiga nooca Merkava loo yaqaano. Waxay adeegsanayaan gantaalka Alyaasiin 105. Sidoo kale waxaa la arkayaa iyaga oo bartilmaameysanaya dhismay ku sugayeen ciidamada Israa'iil, dhismahaas oo aad muddo kol horeba in loogu sii diyaariyo miinooyin, kadibna waxaa lagu garaacayaa gantaalka Alyaasiin 105. Muuqaalada xoogaga ay baahiyeen sidoo kale waxaa ku jira howlgalle ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah koonfurta magaalada Gaza. Howlgalkan ayaana lagu waramayaa in la sameeyey 12-kii bishan, 20-kii ilaa iyo 3-dii bishan aan ku guda jirno. Muuqaaladii oo idil ayay xoogaga iska cabinta ee Xamaas ay maanta soo bandhigeen. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.